Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ku yeeshay xarunta Aqalka Sare kulankii 17aad ee kalfadhiga lixaad, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mawliid Xuseen Guhaad. Ajadaha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka shirkadaha iyo akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda guud. Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha iyo isgaarsiinta iyo dalxiiska ee Aqalka Sare ayaa ka hor akhriyey golaha Aqalka Sare warbixinta hindis sharciyeedkan. Intaa kadib ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo ay wehelinayeen wasiiru dowlaha iyo howlwadeenno kale, waxa ay hor yimaadeen golaha Aqalka Sare ee dalka, iyagoo warbixino kala duwan siiyey xubnaha golahaasi. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee Aqalka Sare, Senator Cabdi Axmed Duxulow Dhagadheer, ayaa mariyey akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka ee shirkadaha. Golaha Aqalka Sare ayaa ansixiyey akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka shirkadaha, waxaana ogolaatay 27, waxaa ka aamusay hal senatar, mana jirto wax diiday. Axmed Xasan Ibraahim, Badda Cas 24 TV, Muqdisho.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.